Waxaa halkan uga hambalyeynayaa gudoomiye Cabdiqaadir Macalin Cilmi Qooje oo xiriirka kubadda cagta u magacaabay wakiilka u qaabilsan qaaradda Yurub.
Cabdiqaadir, hambalyo, soo dhowaan ku leenahay, waa u qalantaa maadaama ay u magacaabeen xilkaas xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed. Aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa.
Cabdiqaadir shaqaas ballaaran u tahay, Ilaahay la garab galo, annagana waa u hambalyeynaa, waana garab taaganaa insha Allah. Kooxaha haddaan ahana waxaa waaye aad aan u garab taaganahay.
Cabdiqaadir Qooje waa nin kasoo shaqeeyay isboortiga in badan.
Waxaan uga hambalyeynayaa gudoomiye Cabdiqaadir Macalin Qooje oo loo magacaabay uqaabilsanaha qaaradda Yurub xiriirka kubadda cagta.
Iyadoo 18-ka bishan December xiriirka Soomaaliya kubadda cagta wakiilka qaaradda Yurub u magacaabay Cabdiqaadir Macalin Qooje oo ah gudoomiyaha ururka Sokos Arway, kaalin weyn ka qaatay sanooyinkii lasoo dhaafay horumarinta kubadda cagta Soomaaliya, ayaa waxaa guud ahaan soo dhaweeyey saaxiibadiisa qurbajoogta qeybaheeda kala duwan iyo bahda kubadda cagta. Magaalada Muqdisho bahda kubadda cagta ayaa sameeyey kulan soo dhaweyn ah, iyagoo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta kaga mahad celiyey magacaabista ay u magacaabeen wakiilka qaaradda Yurub Cabdiqaadir Macalin Qooje, waxayna ku tilmaameen shakhsi u qalma booskaas loo magacaabay.
Qof daah saari kara ma jirto maanta. Cabdiqaadir wuu muuqdaa, qof muuqda sadar muuqda su-aal ka dhan Soomaali ku mahmaada. Cabdiqaadir waxaan leenahay hambalyo, sababtoo ah Cabdiqaadir waa haliyey Soomaaliya, maamul goboleedyada ii sheegay kiilka shanaad ilaa Etoobiya ilaa Kenya Soomaalida degan tagay, sportiskooda hormariyey, geeyena qalab sportis. Waxaan leenahay Cabdiqaadir hambalyo, soo dhowaan ku leenahay, waa u qalantaa maadaama ay u magacaabeen xilkaas xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed. Aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa.
Waxaan rajeynaya Cabdiqaadir sidoo kale inuu ku shaqeyn doono xiriirada qaaradda Yurub iyo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, inuu conjunctionkooda ama inay wada shaqeyn yeeshaan uu ku shaqeyn doono, in kooxaha Soomaalida kubadda xiriirka u diiwaan gashan inay heli doonaan inay banaanka ciyaaro saaxiibtin ay kula soo dheelaan kooxaha qaaradda Yurub, in xulka Soomaaliya uu heli doono sidoo kale inuu banaanka ciyaaro saaxiibtinimo kula soo dheelo. Marka Cabdiqaadir shaqaas ballaaran u tahay, Ilaahay la garab galo, annagana waa u hambalyeynaa, waana garab taaganahay insha Allah. Kooxaha haddaan ahana waxaa waaye aad aan u garab taaganahay. Horena wuu noo caawin jiray Cabdiqaadir kooxaha, talay tusaalan ka qaadi jiray markuu ahaa gudoomiyaha jaaliyadda Finland, haddana asagoo gudoomiyaha qaaradda Yurub oo sportska Soomaaliya u qaabishana talay tusaalan ka qaadi doonaa.
Uga hambalyeynayaa gudoomiye Cabdiqaadir Macalin Cilmi Qooje oo xiriirka kubadda cagta u magacaabay wakiilka u qaabilsan qaaradda Yurub. Cabdiqaadir, gudoomiye Cabdiqaadir wuxuu hore ugu soo shaqeeyey sportiska Soomaaliya guud ahaan, gobol uusan qalab geynin ma jiro. Waa qof samafalo ah, sportiska qeyb weyn ka qaatay, waxaana xilka loo magacaabay ugu rajeynaynaa inuu Ilaahay la garab galo. Waa howl culus. Waxaan rajeynaynaa xilkaas loo idmay inuu kasoo dhalaali doono, waana qof u qalma.
Waxaan leeyahay gudoomiye waa u qalantaa, waa gudoomiye aad iyo aad u garab istaagay sportiska ilaa iyo gobolada, degmooyinka, meel walba. Gudoomiyaha waxaa kaloo aad iyo aad ugu hambalyeynaya xilkan weyn oo loo magacaabay. Aad iyo aad waxaan leeyahay gudoomiye waa mahadsan tahay, waana u qalantay, waana ku garab taaganahay insha Allahu mar kasta, anaga ku hadlaya magaca macalimiinta.
Annaga Galmudug ahaan koobkii degmooyinka Galmudug wuu kasoo qayb galay, agab buu keenay, asagoo muddo nala joogo, weliba nala taabageliyey koobkii sida quruxda badnaa noogu dhammaaday. Waxaan leenahay hambalyo. Isboortiga abaalmarintiisii kolley maantayto mirihii aad soo beeratay abaalmarintooda maantayto lagu magacaabay. Waxaan rajeynayaa sidoo kale inaad heer kasii gaari doontid, dadkana sidaa hadda kooxay si ka daran inaad ku ahaan doonto insha Allahu tacaala. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan halkan uga mahadceliyaa xiriirka Soomaaliya oo magacaabay Cabdiqaadir Macalin Cilmi Qooje, xiriirka tilaabadii koowaad oo qaaday oo si qof samafala ah oo wanaag badan oo meel walba kasoo shaqeeyey oo xiriir walba qaybihiisa kala duwan, ha noqoto kubadda koleyga, kubadda cagta, garabna siiya dhammaan gobolada Soomaaliya, geeyana agab sport. Waxaan ugu mahadceliyaa saaxiibkii Cabdiqaadir Macalin Qooje, waan u duceeynaa inuu Ilaahay la garab galo.
Gudoomiye Qooje markii loo magacaabay wakiilka qaaradda Yurub ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta wuxuu la hadlay saxaafadda, wuxuuna sheegay inuu u baahan yahay cid kasta oo kaalin ka qaadanaysa horumarinta kubadda cagta. Wuxuuna dhinaca kale sheegay in saaxiibadiisa ku nool qurbaha, waqooyiga Ameerika iyo wadamada kale caalamka inuu u baahan yahay kaalintooda iyo garabkooda si kubadda cagta Soomaaliya loo gaarsiiyo meelo waaweyn sanooyinka soo socda.
Insha Allah waxaan rajeynaya macnaha inaan xilkana loo igmaday ay igala shaqeysaan dhammaan qurba joogta Yurub oo dhan. Waxaana diyaar u ahay qof walbo macnaha fikri ku darsada ama igu biiriya fikir inaan diyaar u ahay inaan la shaqeeyo. Waxaan si dhow ula shaqeyn doonaa insha Allah macnaha xogayaha xiriirka iyo guddoomiyaha xiriirka, macnaha insha Allah hadii macnaha in la horumariyo isboortiga. Waxaa mar hore iga gooneed macnaha inuu isboortiga Soomaaliyeed meel walba uu gaaro.
Isku soo wada duub, gudoomiyaha ururka Sokos RY mudane Cabdiqaadir Cilmi Qooje, iminkana ah wakiilka qaaradda Yurub ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, wuxuu sanooyinkii lasoo dhaafay safaro kala duwan ku tagay maamul goboleedyada dalka ilaa Ethiopia, isagoo qalabeeyey dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana iminka loo arkaa shakhsiga ugu saameynta badan ee kasoo laabtay qurbaha, kaas oo kaalin weyn ka qaatay horumarinta dhalinyarada iyo kobcinta kubadda cagta Soomaaliya.